Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xeerka shaqaalaha rayidka iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Toddobaadkana dhegeystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobka 49aad, 50aad iyo 51aad. Haddii aynu ku horeyno qodobka 49aad oo ka hadlaya muddaxileedka guddida. 1, muddaxileedka guddidu waxa uu noqonayaa 2 sannadood. 2, xubinnimada labada xubneed ee wasaaraddu ay ka reeban tahay faqradda hore. 3, waxaa bannaan inay xubintu ka mid noqoto guddida laba muddaxileed. Qodobka 50aad ee xeerka shaqaalaha rayidkana waxauu ka hadlaya fadhiyada guddida. Fadhiyada guddidu: 1, fadhiyada guddidu waxaa guddoominaya agaasinka waaxda shaqada ee wasaaradda ama cidda uu igmado. 2, fadhiyada guddidu waxa ay ku qabsoomayaan marka ay fadhiyaan ugu yaraan afar xubnood oo ay ku jiraan ugu yaraan xubin ka socota ururada shaqaalaha ama loo shaqeeyaha. 3, go'aamada guddidu waxaa lagu gaadhayaa aqlabiyad xubnaha fadhiya, go'aankana waxaa wada saxiixaya dhammaan xubnaha fadhiyey. Qodobka 41aad ee xeerka shaqaalaha rayidkana waxa uu ka hadlayaa rafcaanka. Haddii labada dhinac mid ka mid ah ku qanci waayo go'aanka guddida, waxa uu racfaan u qaadan karaa Maxkamadda Sare Jamhuuriyadda Somaliland oo awood u leh go'aanka gaadhidda dacwadaha laga keeno go'aamada dhammaadka ah ee hay-adaha xukuumadda muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaamata maalinta guddidu go'aanka ay soo saaraan amase uu ka soo baxo.
Shaqalow, xiliska saar shaqalow, shaqadaadu xadirto shaqalow, sharciga xubin xubin u baro, naftaadana ku xakame shaqalow.
Intaasi dhegeystayaal waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo qodobada uu ka kooban yahay. Waxaanaynu toddobaadkan kusoo qaadanay qodobka 49aad, 50aad iyo 51aad.